Oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaynu bilaabanaa cashirkeena cusub oo ka hadlaya ama chapterka saddexaad ee buugga muqararka Jamhuuriyadda Somaliland, fasalka afraad. Waa chapter 3. Waxaad ka eegi kartaan ama uu ku yaalaa bogga 146. Waad arkaysaan page 146. Waayo, cashirkeena caawa wuxuu ka hadlayaa maanta wuxuu ka hadlayaa cashirkeenu telecommunication. Telecommunication markaaynu leenahay waa war isgaadhsiin. War waa information, informationkii sidii laisu gaadhsiiya. Telecommunication wuxuu ka hadlaa dirista iyo helista informationka over distance. Haddii lagu dhaha waa maxay telecommunication, waa dirista, waa sending and receiving information over distance. Taasa waxaa loo yaqaanaa telecommunication. Markaa telecommunication wuxuu ku kooban yahayba waa dirista iyo helista informationka la helaya. Waayo, telecommunication intaa markaynu kaga hadalno, muxuu yahay telecommunication? Mawduuca xiga aynu ka hadlanaa waxa weeyaan bal historygii telecommunicationka. Markaan ka hadlayo historyga telecommunicationka, waxaan ka hadlaya waxa weeye waa history of telecommunication. Waayo, historyga telecommunicationku markaaynu ka hadlayno, kelmadda telecommunication laba erey bay ka kooban tahay: tele iyo communication. Tele waa distance, communicationna waa xidhiidh. Marka waa dadkii oo wada xidhiidhaya laakiinse isku jira fogaan. Waa dadkii oo wada xidhiidhaya oo isu jira fogaan. Iminka kelmadda tele waxay sheegaysaa distance bay sheegaysaa, communicationna waa xidhiidh ay laba qof xidhiidhayaan iyo kuwa information isweydaarsanaya ama isku diraya iyo kalena helaya. Waayo, historyga telecommunicationka markaanu kasoo hadalno, mid 19 centurygii, qarnigii 19aad bartankiisii ayaa waxaa jiray mowduuc ah markii u horreysay la sameeyey first telegraphy. Waa markii horeeyey la sameeyey first telegraphy. First telegraphyga markii u horreeyey ee la sameeyey weeyaan. First telegraphyga u horreeyey la sameeyey muxuu ku shaqayn jiray? First telegraphygaas u horreeyey ee la sameeyey wuxuu ku shaqayn jiray electrical current buu ku shaqayn jiray. Wuxuu ku shaqayn jiray electric current buu ku shaqayn jiray. Electric currentkaasna waxaa lagu diri jiray messageskaa lagu diri jiray. Waxaa lagu diri jiray messages isagoo adeegsanaya nidaamka loo yaqaano Morse code, isagoo adeegsanaya nidaamka loo yaqaano Morse code. Morse codeka gadaal baynu ka sharxi doonaa wuxuu yahay. Waa nidaam la adeegsanayo dots and dashes. Waaye, markaan intaa ka gudbo historyga, muddo yar dabadeed baa nin la odhan jiray Bell wuxuu sameeyey telegraphigii oo loo adeegsanayo inuu diro speecheska ama codka diro. Waa telegraphigii oo loo adeegsanayo inuu diro. Kani keliya messages buu diri jiray. In yar kadibna maxaa loo gudbay? In la helo telegraphy kale oo diraya codkii, laakiinse cable dhex marinaya, electric cable buu dhex marinaya. Waayo, kaa markii laga gudbay, waxaa 1800adii waxaa la helay waxaa la yidhaha electromagnetic waves. Waxaa helay nin la odhan jiray 1900ski, 1800ski ayaa waa 1800 something ayaa waxaa la helay waxa loo yaqaano electromagnetic waves oo aad form threegini kusoo dhigateen. Electromagnetic waves waxaa helay nin la odhan jiray Maxwell. Waxaa helay nin la odhan jiray Maxwell. Maxwell markuu helay electromagnetic waveski, yaa ku xigay? Nin la odhan jiray Morson, nin la odhan jiray Marconi, nin la odhan jiray Marconi. Ninka la odhan jiray Marconi ayaa muxuu isna awood u helay? Wuxuu awood u helay inuu sameeyo telefoonkii u horreeyey, ama uu awood u helo inuu sameeyo iyadoo wireless ah, iyadoo wireless ah, isagoo adeegsanaya microwaveskan ayuu bilaabay isagoo wireless ah oo laakiinse maxay waa mile, hal mile wax caynkaas oo kalea. Halkan u setup garaynaya qalabkiisii, dabadeetana wuxuu dirayaa microwave. Microwavekaasi fogaan dhan hal mile bay isticmaal ayuu soconayeen. Intaa kadib waa tadawur baa sii socday, step by step, step by step. 1901dii, 1901, 1901dii ayaa maxaa bilaabmay? Waxaa bilaabmay in iyadna la helo telegraphy diraya wirelessa Waxaa la bilaabmay in la helo telegraphy. Telegraphigani wuxuu dirayaa, wuxuu ku shaqaynayaa wireless, wuxuu ku shaqaynayaa wireless, wuxuuna loo adeegsanayaa in laguna diro message, in lagu diro messageka iyo speechkaba, iyadoo waxaa laga diraya tusaale ahaan Atlantic Oceanka ayaa dhinacan iyo dhinaceeda kale, tusaale ahaan Great Britain oo kale ayaa microwavekii laga diraya, waxaana loo dirayaa America, Americana waa laga soo diraya. Dabadeetana iyadoo la dul marinayo Atlantic Oceanka ayaa la awooday in wirelesska la sameeyo. Waa one step forward. Intaa markii laga gudbay, 1930kii waxaa la sameeyey first television, oo aad ka arki doontaan buugga bogga 147. Waa early televisionkii u horreeyey. Waxaad ka eegi kartaan buuggiinana uu ku sawiraya page 147. Dhammaan way ku sawirayen telegraphiga iyo waxaas. Kaas markii stageka lasoo maray, haddana one step forward baa ayaa loo gudbay. 1990 ama 1990kii, 91kii ilaa 90kii ayaa waxaa la sameeyey waxa loo yaqaano fiber optic telecommunication. Fiber optic telecommunication. Fiber optic telecommunicationka goormaa la sameeyey? Waktigaasaa la sameeyey. Maxay taasi ina awoodsiisay? Fiber optic telecommunicationki waxayna awoodsiisay, ko, in la helo fast internet, in la helo telefishino informationkooga raacinaya fiber optica. Adugu inta waxaa kor bay u kacday warisgaadhsiintii, iyadoo caalamkuna uu samaysmay network dhan. Iminka Somaliland oo kale fiber optica soo galay dee wuxuu ka soo galay Jabuuti, wuxuu ka soo wareegay Berbera, halkaasuu soo maray Hargeysa, dabadeetana sidan u wareegay Gabiley, Borame, halkaasuu Jabuuti ka noqday networkaas. Faceka kalena wuxuu ka baxaya Hargeysa, halkaasuu maraya Oodweyne, Burco, sidaasuu baxaya. Waayo networkaasi waa fiber optic, dhulka hoostiisa la maranaya. Fiber opticskuna form 3-ga chapterka lightka ayaa kusoo dhigateen, iyadoo la adeegsanayo light bulbka oo fiber opticana laba ujeedaaba loo adeegsadaa, waa telecommunication iyo medicine. Markuu medicine yahayna endoscope baa loo adeegsadaa, markuu telecommunication yahayna waa taa aynu hadeerta barano. Waayo intaa markaan uga gudbay historyga telecommunicationka, intaa waxaan uga gudbayaa historygii telecommunication. Waxaa ku xiga ee aynu u gudbanaa muxuu noqonaya markaynu historygii baranay iyo waxaan tadawurku soo maray, tadawurkay soo martay markaynu barano, maxaa ku xiga? Representing information. Informationkii maxay u taagantay? Representing information. Information maxay noqon kartaa? Informationow waa waxyaaba fara badan. Waxaa ka mid a informationkii speech baa ka mid a, written baa ka mid a. Iminka telefishinka markaad habeenkii daawanaysid, tusaale ahaan Bulsha TV oo kalea daawanaysaa, markaad daawanaysid lineka hoosta maxaa kaga qoran? Waxaa kaga qoran hoosta qoraal baa ku qoran, sawiraa soo baxaya, cod baad maqlaysaa, waxaasoo howlood baad maqlaysaa, intaasoo shay aad arkaysaa. Information bay gudbinayaan. Informationkii siyaabo badan baa loo gudbiyaa. Mar waxaa loo gudbiyaa as a picture, mar waxaa loo gudbinaya as a written, mar waxaa loo gudbinaya as an speech, mar informationkii as a sound weeyaan. Waaye marka informationku siyaabo badan buu u gudbaa, mar as a number buu u gudbaya. Waaye informationku haddaba maxaa loo represent garaya marka la dirayo informationka? Laba hab baa loo represent garaya. Mar loo represent garaynayo digital iyo mar loo waa digital method, qaab digital ah, iyo mar ah analog method, iyo qaab ah analog method. Digital methodku waa maxay? Informationkii wuxuu noqonaya electrical pulses. Informationki wuxuu noqonaya waxa loo yaqaano electrical pulse. Electrical pulse, butaaco electriga ayaa gudbaysa. Butaacadani laba habun bay noqon kartaa. Electric pulseski laba habun bay u gudbi kartaa. Maray u gudbayso waxa loo yaqaano Morse code, oo aan hadeerta sharixi doono, waxa loo yaqaano Morse code, wax la yidhaahdo Morse code iyo wax la yidhaahdo binary code. Morse codeka waa maxay? Morse codeka haddaan ka hadlo, waa informationkii oo loo u gudbaya as a dots and dashes. Morse codeka wuxuu ka hadlaa waxa loo yaqaano dots and dashes. Wuxuu ka hadlayaa dots and dashes Morse codeka. Tusaalaan ku siinaya Morse codeka.
Haddaan Morse codeka tusaale yar ku siiyo, bal ardayo halkan eeg, tusaale yar haddaan ku siiyo Morse codeka eeg. Waxaanu ka hadlanaa waa Morse codekii. Muxuu ku hadlaa? Dots and dash. Imika combyuterka markaad taabatid letterka E, laba hab midkoodunbuu u gudbiyaa. Wuxuu u gudbiyaa xarafka, tusaale ahaan E baan click gareeyey. E markay Morse code ku gudbayso, letterka la idhaa E, letterka E oo capitala, Morse code markay tahay waxay noqonaysaa dots and dash. Dotkii waa kan, dashkiina waa kan. Waayo dots and dash Morse codeka dots and dash marka la sameynaya, maxaa la sameynaya? Electric switchka ayaa marna short baa la haynaya. Marka ay dot tahay, marka ay tahay dot, switchka wuxuu la taabanayaa short time, short time baa la taabanaya, wakti yaroo kaaban. Waayo markay dashka tahay, markay tahay dashka, waxaa la samaynayaa long time baa iyo switchku soconaya long time. Marka Morse codeka muxuu ku base garaysan yahay? Waktiga aad push garaysid ama aad press garaysid ayay ku xidhan yihin. Marka short time markuu yahay wuxuu samaysmayaa dot baa samaysmaya, long timena waxaa samaysmayaa dash. Waayo electric pulseskan, this is an electric pulse, waa signalkii kani, this is the signal. Signalkani marka uu gaadho halkan, waxaan haystaa signalkaasaan haystaa. Signalkaasi marka uu combyuterka gaadho maskaxdiisa, wuxuu u garanayaa combyuterku inuu signalkani yahay letterka ama xarafka E. Marka xarafka E combyuterku E uma yaqaano, wuxuu yaqaanaa maxay? Wuxuu u akhristaa qaabkan loo yaqaano signalkan u taagan dots and dash. Waay taas waa Morse codekii. Qaabka labaad waxaa la yidhaahdaa binary. Qaabka labaad ee digitalku ku gudbo waxaa loo yaqaanaa isna binary. Binary codeku waxa weeye wuxuu ku shaqeeyaa zeros iyo ones. Wuxuu ku shaqeeyaa zeros and ones. Waayo zeros iyo onesku waa ka ugu badan weliba logic gateska xisaabta form three-ga aad ku soo dhigateen, xisaabta logicga amaba physicska chapterka form three-ga ee electronics and thermionic emissionka mawduuca ku jira la yidhaahdo logicga ayaa ku dhigateen. Kani siduu shaqaynaya? Bal haddaan ka hadlo kan, eeg ardayo, haddaan ka hadlo noocan kale la yidhaahdo binaryga, binary codeku siduu shaqaynaya? Binary code siduu shaqaynaya? Wuxuu ku shaqaynayaa works with zeros and ones. Wuxuu ku shaqeeyaa zeros and ones. Siduu ugu shaqaynaya? Wuxuu ugu shaqaynayaa zero waxay u taagan tahay low voltage, low voltage. Markay zero tahay waxay u taagan tahay low voltage. One markay tahayna waxay u taagan tahay high voltage. Taasina waxay u taagan tahay maxay? High voltage. Taasina waa sida ay ku shaqeeyaan binary codeku. Binary codeku siduu u shaqeeya weeye. Waayo imika tusaalaan ku siinaya letterka S, letterka S oo capitala marka loo qorayo qaabka binary codeka, muxuu akhriyaya? Wuxuu akhrinayaa qaab caynkan oo kalea. Wuxuu akhrinayaa imika letterkii E sidan oo kale u akrinaya, waa 0 1 0 1 2 0 0 0 2 1. Waay letterkii S maxaa loo akhriyey? Waa 0 1 0 1 0 0 1 1. Intani waxay u taagan tahay waa binarygii. Intani waa binary numberkii, waxay noqonaysaa binary numberkii weeyaan, waa binary numberskii weeyaan, waa binary numbers. Inta garaafka caynkanayna waa signalkii weeye. Kana waa maxay? Waa signalkii. Kaasina waa signalkii. Signalkaasi marka uu galo combyuterka, combyuterku muxuu qaadanayaa? Bal signalka haddaan idiinku muujiyo midabkaas, eeg ardaya, waa kan signalkii. Oka 0 1 0 1 2 0 2 1. Waa kaa signalkii, waa ka casaankan ku muujiyey. Halkaas waxa weeyaan, halkaas waa zero, waa one, waa 0 1 0 0 1 1. Signalkaasi, signalkaasoo electric pulsekaas, butaacada electriga ayaa gelaya computerka. Computerka amaba any system kastaba, computerkaasi markuu galo, markuu signalkaasi galo, wuxuu u garanayaa inuu yahay letterka ama xarafka loo yaqaano S. Haddaba waxaynu imika waxaynu sharaxnay representing informationka sidii loo represent garaynaya ama ay u taagnayd qaabka Digital methodka oo u qaybsamaya. Horta digital method wuxuu gudbaya as an electric pulse. Electric pulseskiina laba hab bay ku gudbayaan, waxaa la yidhaahdo Morse codeka ama binary codeka. Morse codeka wuxuu ku shaqeeyaa dots and dashes, binaryguna wuxuu ku shaqeeyaa zeros and ones. Waxaan u gudbayaa qaybta kale ee loo yaqaano analoga. Analoga markaan ka hadlayno, analog wax kale maaha, informationkii ayaa waxaa loo bedelayaa electric current ama voltage. Informationkiiba waxaa loo bedelayaa, information is changed into informationka waxaa loo bedelaya electric current ama voltage baa loo bedelaya. Marka loo bedelaya electric current ama voltage, voltageka waxa samaysmaya wavefront baa samaysmaya. Wavefrontka samaysmaya oo kaa halkani waa voltagekii, halkani waa maxay? Waa voltagekii. Halkaas waa maxay? Waxaynu haysanaa voltagekii weeye. Intaas columnkani waa maxay? Waa voltage. Kaas waa voltagekii, kana waa timekii, kaasina waa timekii. Halkaa waxaa samaysmaya wavefront, hirhoraad baa samaysmaya. Hirhoraadkaa samaysmay wuxuu isla bedelayaa timeka iyo amplitude-ka. Marka eeg, wavefront ka samaysmay wuxuu u taagay continually buu iskula bedelayaa timeka, si isdaba jooga ayuu iskula bedelayaa timeka iyo waxaa kaluu isla bedelayaa. Marka laba shay baa isbedelaya. Labada shay isbedelaya waa maxay? Waa labada shay ee isbedelaya waxa weeye waa waxa loo yaqaano timeka iyo amplitude-ka. Timeka marka uu isbedelo waa adiga arkaya timeka, isbeddelka timeka iyo ka dhexeeya voltageka. Amplitude-kuna uu isbedelaya. Amplitude-ka isbedelaya muxuu ku tusaya? Wuxuu ku tusaya, ardayow, amplitude-ka hadduu isbedelo loudnesska codka. Iminka anoo kala hadlaya, hadalkaygan marka loo bedelo waxaa loo yaqaano analog, dee codkaygu isku amplitude maaha, mar wuu weyn yahay, mar wuu yaryahay. Waveka samaysmayna mar high amplitude buu noqonaya, mar low amplitude buu noqonaya. At the same time frequency-ga isbedelaya, frequency-guna uu isbedelaya, mar codkaygu degdegaya, frequency-ga degdegaya. Marka codkaygu muxuu samaynayaa? Wuu gaabinayaa oo wuu aad buu kala durdursan yahay, frequency-ga yaraanaya. Marka qaabka labaadna waa qaabkaa la yidhaahdo analoga. Waxaynu bilaabanaa basic telecommunication system. Markaaynu ka hadlayno waxaa loo yaqaano basic telecommunication system, basic communication system. Basic communication systemka markaynu ka hadlayno wuxuu raacayaa chainkan ama silsiladan. Halkan waxaad haysataa input transducer. Input transducerka wuxuu u gudbayaa modulator. Modulator ama encoder. Waaye modulatorka ama encoderka markaynu u gudubno, waxaynu u gudbanaa transmitter, waa laliye. Waaye transmitter ama laliye, waaye transmitter ama laliye ayaynu u gudbinaynaa. Transmitter ama laliyaha halkan waxa weeye waa propagating mediumkii. Propagating mediumku waa mediumka ay wax ku gudbayaan. Wuxuu noqon karaa laba midkood: wuxuu noqon karaa cable wax qaadaya, ama wuxuu noqon karaa radio wave, ama wuxuu noqon karaa radio wave, ama wuxuu noqon karaa radio wave. Waaye halkan waa chain, waa silsilad isku xidhan. Halkaasuu ka soo bilaabaya input transducerka, wuxuu bilaabaya modulatorka ama encoderka, wuxuu u gudbaya transistorka, receiver. Waaye transmitter, receiver. Receiverku wuxuu u sii gudbinayaa demodulator, wuxuu u sii gudbinayaa demodulator or decoder. Decoder. Waaye kaasina wuxuu u gudbinayaa output transducer.
Way, bal imika intaa haddii aan soo qaato, eeg haddaba ardayo, waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa basic communication system, nidaamkanuu communication ku leeyahy. Tusaalaan ku siinaya, waxaan ka hadlayaa waxa loo yaqaano input transducer. Microphoneka aan ku hadlayaa waa transducer. Afkayga horta transducer waa maxay? Waa deviceka ama waa aaladda hal nooc oo tamara u bedesho nooc kale oo tamara. Microphoneku sound energygii buu u bedelaya electrical signal. Laambada galaaskaaga sudhan waxay u bedelaysaa light energyga ayay u bedeshaa electric energyga u bedelaysaa light energy iyo heat energy. Markaa transducer waa shayga hal nooc oo tamara u bedela nooc kale oo tamara. Input transducerkan waxaa tusaale u noqonaya microphoneka. Microphoneka tusaale u ah in microphone markaad sidaa hadlaysid, microphoneka afkaaga waxaa ka soo baxay sound wave. Sound wavekii baa gelaya, electrical signal buu bedelaya. Electrical signalkii muxuu gudbaya? Wuxuu u gudbayaa waxa loo yaqaano modulatorka. Modulatorka muxuu sameeyaa? Wuxuu isdhexgeliyaa laba qolo. Wuxuu isdhexgeliyaa modulatorkani waxaynu naqaan aynu dhigan doono la yidhaahdo AF iyo wax la yidhaahdo RF. AF waa maxay? Waa audio frequency. RF na waa maxay? Waa radio frequency. Labadaasuu isdhexgelinaya. Waayo, isagoo laba hab isu dhexgelin karaa, ama amplitude modulation samaynaya ama waxa loo yaqaano frequency modulation samaynaya, ama amplitude-ka bedelaya ama frequency-ga bedelaya. Waayo, marka modulatorkaasi intaa uu sameeyo, muxuu samaynaya? Wuxuu gudbinayaa transmitter. Transmitter waa laliya. Transmitterkii waa kan aerial kan oo kalaa ka mid a, antennada ka taagan halkaasoo kalaa ka mid a transmitterkii. Transmitterkii muxuu samaynaya? Wuxuu sii daynayaa radio wave buu sii daynaya. Wuxuu sii daynaya waxa loo yaqaano electromagnetic waves buu sii daynaya. Electromagnetic waveskaasi waa waxa loo yaqaana waa carrier. Waxay qaadayaan waveka, waa carrier. Carrierkaasi hawada markay galaan waxay dhex marayaan propagating mediumka. Propagating mediumka waa maxay? Waa mediumka ay wax ku baahayaan. Mediumka ay wax ku baahayaana laba midun buu noqon karaa: ama cable buu noqon karaa ama radio wave buu noqon karaa. Waaye, receiver recordku wuxuu leeyahay wax loo yaqaano antenna buu leeyahay. Antennadani aerial carrier buu leeyahay, aerial carrier ama antennada air. Waayo, recordku markuu sidan oo kale yahay, radio wavekii ayaa waxay ku soo dhacayaan, radio wavekii baa waxay ku soo dhacayaan kan aerial carrier. Muxuu samaynaya? Pick up, wuu qabsanaya. Aerial carrier wuxuu qabsanaya, wuxuu ku celinayaa electric signal. Electric signalkii markuu dib ugu celiyana, wuxuu gudbaya electric signalkii, wuxuu gudbaya waxa loo yaqaano demodulatorka. Demodulatorka muxuu kala saaraya? Intii uu kani isku daray. Modulatorka muxuu isu geeyey? Wuxuu isu geeyey audio frequency-ga iyo radio frequency-gu isu geeyey. Kani labadii buu kala saaraya. Halkaa waxaa soo gelaya tusaale ahaan frequency caynkan oo kalea soo gelaya, frequency caynkaas oo kalea ayaa soo gelaya oo ah waxa loo yaqaano ama FM ah, ama waxa soo gelaya wax AM ah, mid amplitude-ka la modulation lagu sameeyey ama mid frequency-ga la modulate gareeyey ayaa soo gelaya. Wuu kala saaraya, wuxuu kala saaraya RF kii iyo wuxuu kala saaraya AF kii. Halkan waxaa soo gelaya kan waxa loo yaqaano AF, AF oo keliya. AF waa maxay? Waa audio frequency baa soo gelaya. Audio frequency-ga markuu soo galana, kani muxuu samaynaya? Wuxuu bedelayaa sound, wuxuu bedelayaa sound, sound buu bedelaya, ama sound buu bedelaya, ama sawir buu bedelaya, ama picture buu bedelaya. Waxyaabahaasoo dhan buu bedelaya. Wuxuu bedelayaa halkaasoo kale informationkii buu kusoo celinaya, ama sound, ama wuxuu ka dhigayaa picture, ama wuxuu ka dhigayaa written, waxa qoran. Wixii informationka lagu gudbinayo o dhan ayuu ka dhigaya. Taas waxaa loo yaqaanaa basic communication system. Waayo, cashirkeenan maanta oo telecommunicationka qaybtii koobaad ah halkaasuu inoogu eegyahay. Waayo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi